بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala na waafajiye galabta oo isniin ah, maanta oo isniin ah, taariikhda islaamkana ay tahay 25 bisha Ramadaan, bishii sagaalaad, sanadkana 1441, oo ku beegan taariikhda miilaadiga 18 bishii shanaad, sanadkana uu yahay 2020-ka. Ayaan waxaan maarad muxuu ahaa Ilaahayna waafajiyey subxaanahu wa tacaala galabta inaan muxaadaro halkan ka soo jeedino, muxaadaradaasoo ciwaankeeda uu yahay "Kafaa bilmowti waacida". Wax lagu waansamo oo lagu waano qaato, lagu cibro qaato, waxaa ku filan geeri iyo malakumood. Waa mid lagu cibro qaato weeyaan. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Kulu nafsin daa'iqat lmowti wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lquruur." Ilaah wuxuuna dareensiinayaa subxaanahu wa tacaala oo ina leeyahay subxaanahu wa tacaala naf kasta geeri inay dhedhaminayso ayuu Allena dareensiinayaa. Naf kasta geeri bay dhedhaminaysaa buu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum, waxaa lidin oofinayaa wax kale ma ahee ajiryaalihiina, wixii aada shaqaysateen adduunka ayaa lidin oofinayaa. Wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Ilaahay wuxuu leeyahay: faman zuxzixa, ninka laga dheereeyo cadaabka, ninka laga dheereeyo, faman zuxzixa can innaari wa udkhila aljanna, oo janno la geliye, ninkaasi wuu liibaan u yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Faqad faaza, wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lquruur. Noloshan adduunyada wax kale ma aha, waa wax lagu kadsoomo, waa wax yar oo dhalanteed ah, waa lagu kadsoomayaa. Dad badan baa ku kadsoomay intay wax moodeen. Marka waxaa loo baahan yahay meesha lagu waarayo een laga guureynin, maxaan ku idhaahdaaye, caafimaadkeeda uu daa'im yahay, aan laga duqoobaynin, meel aan looga wareegeynin, waa daarta aakhara. Taasaa loo baahan yahay marka in la xoojiyo, taasaa loo baahan yahay in loo shaqaysto oo loo camal falo. Waxaa kaloo Ilahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: xataa idaa jaaa axadahum almowtu qaala rabbi irjicuun. Axadkooda markay geerida u imaato, geerida markay u imaato axadkiina, wuxuu dhahayaa: "Rabbiyow, maa lii celiyo, Allow maa lii celiyo." Xaggee lagu celinayaa? Adduunyada. Maxaad samayn lahayd? Lacallii acmalu saalixan, camal wanaagsan ayaan samayni lahaa. Marka qofka markay geerida qabato, sakaraadka ay qabato, wuxuu tamaninayaa in loo kaadiyo, caafimaad la siiyo, nafta aan laga qaadin. Markaasuu yaqiintii iyo xaqiiqadii ogaanayaa. Ayib, xadiidu Anas warinayo radia allahu canhu oo saxiix ah, Dabaraani baa wariyey, Albanina waa xasan buu ka dhigay. Wuxuu leeyahay Anas bnu Malik, waa khaadimkii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: min iqtiraabi asaaca an yura alhilaala qubla fayuqaalu lileylatayni, waan yutakhada masaajida turuqa, wa an yadhara mowt lfaj'ah. Xadiidku Dabaraani ayaa wariye, Albanina wuu xasan buu ka dhigay. Ayib, nabiga wuxuu yihi calayhi salaatu salaam, saacadda qiyaama dhowaanshaheeda waxaa ka mid ah.
In bisha la arko ayadoo weyn, bisha markay bilanayso ayadoo weyn baa la arkayaa. Aakhiru zamaanka waa saas. Markaasaa waxaa la dhahayaa, Allah ilahay, bisha waa laba habeen weeye, laba laba maarata muxuu aha, laba wey, bisha waa laba ayaa la dhahayaa. Waxaa ka mid ah in masaajidda laga dhigto, laga yeesho waddo la maro. Masaajidda waxay ahayd marka maarata muxuu ahaa masaajid aad imaato inaad ku cibaadaysato, laba ragcadood sunna ku tukato, qur-aanka ku akhriso, qiraa'at lqur'aani inaad la soo aado, istikfaarta la soo aado, khushuuc iyo maarata muxuu aha tawajuh ila Allahi masaajidka inaad la soo aaday ahayd. Laakiin masaajiddii waxaa laga dhigtay waddooyin. Bal aan fiirinoon eegno maanta masaajideyna Gaarisa masaajidda ku yaalaan Gaarisa, waxaan filayaa 300 iyo maarata muxuu ahaa dhowr masjid baa ku yaalaan. 300 oo masjid wax ka badan ayaa ku yaallaa. Taqriiban 400 oo masjid wax ku dhow ayaa Gaarisa township ku yaalaan. Masaajidda intooda badan xataa ayagoo xiran ayaa waddo laga dhigtay. Waa meel lasii dhex marayo, waa waddo kaale ku leexo oo ku cibaadayso oo laba ragcadood ku tuko ma keenayo qofka, wuu sii dhex maraya, wuu soo dhex maraya. Waxaa ka mid eh saacadda inay dhawaatay waxaa lagu garanayaa an yadhara mowt lfaj'a, waa siduu nabiga yihi calayhi salaatu wasalaam, inay soo daahirto kadada geerida, maarata muxuu aha mowtulfaj'aha, yacni geeri oo kada ah. Qofkii saaka kaa baxay waxaa lagu dhahayaa gaari baa ku dhacay, qof baa saaka kaa baxay cidduu ka quraacday, wadnaha joogsadaa lagu dhahayaa, taagniduu ka dhacay. Taasina way badan tahay maanta, aad iyo aad bay u badan tahay. Diyaarad baa la dhacday, isagoo nabad qabuu diyaarad raacay, diyaaraddii baa la dhacday. Waa mowtulfaj'a. Aad bay arrimahaas yay u badan yihiin. Waxa qaraxyo ee la samaynayo, qaraxa dadka lagu halaagayo, dad caafimaad qabi oo saaka guriga ka baxay ama muxuu ahaa galabkii gurigiisa ka baxay ayaa lagu dhahayaa maarata muxuu ahaa qarax baa qabsaday, halaag baa meesha ka dhacaya, intaasoo naf, intaasoo arwaaxa ayaa baxaysa. Ayib, waxay ka mid tahay calaamaadka maarata muxuu ahaa saacadda qiyaama inay dhowdahay ayay ka mid tahay. Marka waxaa weeye kafaa bilmowti waacidan, wax lagu cibro qaato, lagu waano qaato, geeri baa inoogu filan, geeri ayaa inoogu filan. Walaalkaadii kula dhashe, kula noolaa, isku meelaad seexanayseen, isku wax aad cunayseen, wakaasoo waa la sii wadaa, waa la sii sogotinayaa, waa la sii wadaa. Sidaa darteeda ninkii shaacirka ahaa wuxuu yidhi: kulu ibni unthaa wain daalat salaamatuhu yowma calaa aalati alxadbaaa maxmuulu. Yacni qof kasta oo hooyo ay dhashay cimri dheer inkastoo la siiyo cimri dheer, inkastoo adduunkan uu joogo, inkastoo caafimaad uu ku noolaado, maalin unbaa naxash la saari doonaa, wakaa la sii wado, naxash ayaa la saari doonaa. Waxaa kale almowtu ka'sun wa kulu nnaasi daa'iquhu waalqabru daarun wa kulu nnaasi daakhiluhu. Geeridu waa koob oo kale ay la mid tahay. Koob wax baa lagu cabaa oo lagu dhadhamiyaa. Almowtu ka'sun, geeridu waa koob, wa kulu nnaasi daa'iquhu, dadka dhammaan way dhadhaminayaan geerida, way dhadhaminayaan, cid ka baaqsani ma laha. Waa waddo iyo dariiq la marayo weeyaan. Waalqabru daarun, qabriguna waa guri oo kale, guri waa la galaa, soo ma aha? Wa kullu nnaasi daakhiluhu, dadkao dhanna way soo gelayaan. Guriga waa la galaa, qabrigana waa la gelayaa. Siday dadka guriga u gelayaan ayaa dadkao dhan qabri bay marayaan, qabri ayay gelayaan. Ayib, ila llahi nashkuu qaswatun fii quluubina wa fii kuli yowmin waacidu lmowti yundabu. Yacni wuxuu leeyahay shaacirka, Allaan u sheeganaynaa subxaanahu wa tacaala qalbigeenna engegay. Dadka maanta malakumowdku way hilmaamsan yihiin, qaflay ku jiraan, suuqyadii baa la dhooban yahay, salaadii baa la aadaamayaa oo loo aqimayaa, wax danaynayo ma laha, qaflaa lagu jiraa, macaasidii baa maarata muxuu ahaa la dul fadhiyaa. Aadaankii baad maqlaysaa, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, salaada u kaaleeya oo liibaanta u kaaleeya. Suuqi baa la joogaa, ganacsigii ayaa iska socdaa, waa la iska shaahcabayaa, waa la iska qoslayaa, waa la iska ciyaarayaa. Wa fii kulli yowmin waacidun yundabu, maalin la arkoba waxaan ku maarata muxuu ahaa Wa fii kulli yowmin waacidu lmowti yundabu. Maalin la arkaba wax lagu waano qaato oo geeri ah ayaa maarad muxuu ahaa aan aragnaa weeyaan. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay isaga oo sakaraadka iyo geerida na xasuusinayo si aan maarad muxuu aha u xasuusnaasaan, yani aan xasuusta ay noogu badnaato, xasuusadka iyo maarad muxuuha geerida inay jirto oo nin maarad muxuuha ka baaqsanayo uusan jirin, inaan xasuusnaano darteeda ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi dalika maa kunta minhu taxiid. Wajaa'at, waxaa imaaday, sakratu lmowti, geerida sakaraadkeedii ayaa imaaday. Waa kana wuu xaraarugayaa, wuu sakaraadayaa. Wajaa'at sakratu lmowti bilxaqi, oo xaq ahoo dhab ah ayaa imaaday. Dalika maa kunta minhu taxiid. War dad yahow, taase waa midaad ka warwareegeysanayseen ood ka cararayseen weeye, laakiin maanta waa lagu hayaa, maanta geeridii ayaa soo degta weeye. Wanazalat sakratu lmowti wa saara bayna ahlihi wa asdiqaa'ihi yandur walaa yafcal wayasmac walaa yandiq yuqalibu basarahu fi man xawlahu wahum can inqaadihi caajizuun. Yacni geeridii markay soo degto, qofka wuxuu dhex joogaa ehelkiisii, waa sakaraadayaa, wuu xaraarugayaa, nafti baa halkaa imaatay, ya ehelkii iyo saaxiibihiisii iyo dadkii raximka u ahaa ayaa hareeraha ka fadhiyaa. Markaasaa yanduru, xagguu fiirinayaa, xagguu fiirinayaa, walaa yafcalu, wax uu samayni karona ma laha. Ya malakumoodki iyo geeridii iskama celin karo, dadkii hadal iyo jawaab uma celin karo, intaa ay xanuuni ma dhihi karo, waa sakaraadoo halkaasay nafti joogtaa weeye, wuu xaraarugayaa, xanuunkii baa hayaa. Wayasmacu walaa yandiq, way la hadlayaan, hadalkoodu maqlayaa, mana hadli karo oo ma jawaabi karo, ma celin karo. U fiirso, waxaa nasiib leh marka oo nasiib keli ah xaaladdaa marka la marayo ninka Ilaahay u waafajiyo subxaanahu wa tacaala towxiidka, kalimatu laa ilaaha ila Allahu muxamadu rasuulu llah. Ninkuu Ilaahay u waafajiyo kalimatu tawxiid, ay laa ilaaha ila Allahu macnaheedu waxaa weeyo ay laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud la caabudo, ilaah la caabudo, mid la caabudo oo xaq lagu caabudo ma jiro adduunkan korkiisa oon Alle ahayn subxaanahu wa tacaala. Wa ana muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamedna rasuulka Ilaahay inuu yahay, ninkii intaa Ilaahay haleeshiiyo ninkaas ayaa liibaane weeye. Ninkii maarad muxuu aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu haleeshiin waayona khaatumadaa ka xumaatay, waxaa weye nasiib darra ayaa ku dhacday. Marka qofkii araggu maarad muxuu ahaa gedgedinaya, mar intuu fiirinaya, mar intuu fiirinaya, ayagana way kortuuran yihiin, gacmaha nin walba saa u laabtay, nin walba wuxuu leeyahay: Ilaah u fudude, Ilaahayow u fudude, Alla xanuun baa haya, Alla sakaraad baa haya, Allow u fudude baa la leeyahay. Bal u fiirso xaaladdaas oo kale, waa xaalad halis weeyaan. Nin walbana xaaladdaa way sugaysaa wey. Xaaladdaa nin loo fududeeyo iyo nin lagu adkeeyaba, xaaladdaas ayaa nin walba maarad muxuuha sugaysaa. Maca daalika hareerahay ka fadhiyaan, waxbana uma qaban karaan, ma awoodi karaan inay maarad muxuu ahaa malakumoodka ka celiyaan, geerida inay ka celiyaan ma awoodi karaan. Sidaa darteed Ilahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: falowlaa idaa balaqat alxulquuma wa antum xiinaidin tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Ilah wuxuu leeyahay: falowlaa idaa balaqat alxulquum, ay hallaa idaa balaqat alxulquuma wey, markay soo gaarto halkaa iyo dhuunta, qirqirsada iyo dhuunta markay soo gaarto weye, nafta lugaha ay ka soo qaboobaan, halkaas ay ka soo qaarka dambe uu ka soo qaboobo. Wa antum xiinaidin tanduruun, idinkana xilligaas ayada ah, goorta ayada ah aad fiirinaysaan ood eegeysaan. Tanduruun wanaxnu aqrabu ilayhi minkum, annaga Eebba ayaa idinka dhow, idinka annagaa idinkaga dhow buu yidhi. Walaakin laa tubsiruun, ma aragtaan malakumoodka malagga nafta ka qaadayo, ma aragtaan naftiisii la qaadayay, ma aragtaan Alle subxaanahu wa tacaala, ma aragtaan malaa'igtiisa, ma aragtaan. Bal u fiirso mucjizada Alle subxana wa tacala. Wakaa ninkii naftaa laga sii bixinayaa, meelay martikaal garo, ruuxii dhaqdhaqaaqayay ee hadlayay waa kanoo waa qori, wuu engege, wuu engege, waa u dhamaatay. Markay nafta halkaa soo gaarto, waqiila man raaq, oo la yidhaahdo yaa ku tufaya, aayadda saas weeye. Waqiila Man raaq wadanna anahu alfiraaq, asagana uu yaqiiniyo inuu tegayo oo ay maarad muxuu ahaa nafta daynayso. Wadanna anahu alfiraaqu waltafat isaaqu bisaaqi, oo lugta lugaha ay saa isugu marmaan, lugahan ayaa isku marmayaan. Waltafat isaaqu bisaaqi, waltafat isaaqu bisaaqi. Ilah wuxuu leeyahay marka ayada ah waxaa la dhahayaa yaa ku tufayaa, ukeena culimmadii soo aruuriya, kalaya qur-aan saara, dhakhtarka u yeera, xanuunka ha ka daaweeyo. Waqiila man raaq wadanna anahu alfiraaq, asagana wuxuu yaqiiniyey, ogaaday. Ilaa Soomaaliya waxay dhahdaa nin weyn wadkiisu waa gartaa. Wadanna anahu, meel aan lagaa qabani jirin ayaa lagaa qabanaya, meel aan ku xanuuni jirin ayaa ku xanuunaysaa. Wadanna anahu alfiraaqu waltafat isaaqu bisaaqi ilaa rabbika yowmaidin ilmasaaqu. Maalintaa xaggee lagu kaxaynaya? Xag Allah lagu kaxaynaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay xaggiisa ayaa lagu kaxaynaya. Ayib, halkaa markay marayso iyo xaaladdaa markay marayso, dadka laba qeyb ay u qaybsamayaan, laba qeyb ayay u qaybsamayaan. Wa hunaaka yanqasimu annaasu ilaa qismayni: qeyb bishaaraysanayo oo arkayo camalkoodii saalixa ahaa, beertii ay maarad muxuu ahaa diyaarsadeen oy fasheen, camalkoodii saalixa ahaa, jannadii, ha qabrigoodii dhexdiisay ku arkayaan jannadii iyo wixii ay risaaqan lahaayeen ay arkayaan, way bishaaraysanayaan marka. Iyo qeyb murugaysan oo jirka isgashanayo, xoogna nafta looga saarayo. Alqismu alawal faxaaluhum kama qaala tacaala, qeybta u horeyso xaalkooda waa siduu Ilaahay yihi subxaanahu wa tacaala. Ilaah ayaa inooga waramaya subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ina aladiina kuwa qaaluu yidhaahday rabbunaa rabbiganaga allahu alle weeye, uma istaqaamuu haddana toosnaaday dariiqa xaq ahaa iyo sunnadii nabigay ku toosnaadeen, kuwa ayaga ah ee muuminiinta ah waxay yidhaahdeen qaaluu rabbuna allah, waa laa ilaaha ila allahu muxamadu rasuulullah weye, waa kalimatu lxaqi, kalimatu tawxiid weye, Allah hana waafajiyo. Kuwa ayaga ah tatanazalu calayhim almalaa'ika, markay dhimanayaan malaa'ig ayaa kusoo degeysaa. Tatanazalu calayhim almalaa'ikata anlaa takhaafuu, waxay dhahayaan qaa'iliina anlaa takhaafuu, ha cabsanin, ha welwelin, saasay dhahayaan, ha cabsanina. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu, ha cabsaninoo hortaada ha ka cabsanin iyo waxa kaa horeeya iyo qabriga iyo qiyaamada iyo ha cabsanin. Walaa taxzanuu, ha murgina, ha welwelina waxaa idinka dambeeyo, ehelkiinii, xaasaskiinii, xoolihiinii, ilmihiinii, ha ka cabsanina, annagaa weli idin ah. Anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna, waxaad bishaaraysataan jannadii ladiin yaboohaye, ballanqaadka Ilaahay uu idiin ballanqaaday, jannadii barwaaqadii taas ayada ah maarad muxuu ahaa bishaaraystaa la dhahayaa. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduuna. Markaasaa malaa'igtu waxay dhahayaan naxnu wliyaaukum fi lxayaati addunya, annagaa weli idin ahayn, sokeya iyo gacal annagaa idin ahayn adduunyada marka la joogay, haddana aakhire annagaa sokeya idin ah, saasay dhahayaan malaa'igta. Way u bishaaraynayaan. Marka qofka dhimanayo ee mu'minka ah wuxuu helayaa bishaaro Alle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, ayadoo maanta ay tahay taariikhta islaamka Ramadaan uu yahay 25, maalmihii loogu rajada badnaa, leylatulqadarna ay tahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay naga dhigo kuwa loo bishaaraynayo marka nafta laga qaadayo, ruuxdooda markay baxayso, Rabbi marka xaggiisa loo qaadayo subxaanahu wa tacaala, kuwa loo bishaareeyey inuu Ilaahay naga dhigo ayaan Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Qaybta labaad aan u imaano marka. Qaybta labaad waa qaybta gaalada weeyaan. Ama alqismu athaani min alkufaari waalfujaari, waa qaybtii gaalada ahaa, fujaarta ahaa ee isku sheegaya muslimiin inay yihiin, macaasida dhex fadhiye, macaasida dhex dabaalanaye, kuwaas weeye munaafiqiinta ahaa. Kuwaas xaaladoodu halis weeyaan, Ilaahay baan ka magan galnay. Fa xaaluhum kamaa wasafa allahu lana, xaalkooda waa sida Ilahay uu inoo sifeeyey, Qur-aankana noogu sheegay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: walow taraa id iddaalimuuna fii kamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquluuna cala allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun.
Ilaahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala: walow taraa, haddaad arki lahayd Nabi Maxamedow, gaalada iyo faajiriinta iyo kuwii matukadayaasha ahaa ee magaca islaamka ka ahaa, caqiidada xumaa, towxiid la-aanta ahaa, munaafiqiinta ahaa, haddaad arki lahayd, id iddaalimuuna, addaalim waa gaalada iyo munaafiqiinta weeye, kuwii daalimiinta ahaa markay fii kamaraati almowti, sakaraat lmowtka markay ku sugan yihiin oo malakumowtka uu ku soo dego oo xaaladda ay marayaan, haddaad arki lahayd, la ra'ayta amran cajiiban weeye, arrin la yaab leh ayaad arki lahayd weeye. Waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim, malaa'igtana ay gacanta ku fidinayso oo ay leeyihiin: soo baxa, soo bixiya naftiinan, akhrijuu anfusakum, naftiina soo saara, naftiina ha soo baxdo. Alyawma tujzawna cadaaba alhuuni, cadaabkii xumaa ee ihaanada ahaa ayaa maanta lidinku abaalmarinaya. Alyawma, maanta ayaa, tujzawna lidinku abaalmarini, cadaaba alhuuni, cadaabka idin ihaanaynayo, idin xaqirayo, idin dullaynayo ayaa laydinku abaalmarinaya. Sababta waa maxay? Bima kuntum taquuluuna, yacni bisababi maa kuntum taquuluuna, waxaad dhihi jirteen sababteeda ahaanta, yani ahaanshaheeda, cala Allaahi kayra alxaqi, Ilaahay korkiisa waxaad ku dhahdeen hayra alxaqi, waxaan xaq ahayn. Ilaahay baad maarad muxuu ahaa inuu jirin ayaad maarad muxuu ahaa qirayseen, Ilaahay baad inkirteen subxaanahu wa tacaala, ambiyadii iyo rusushii uu soo dirsaday ayaad inkirteen. Bima taquuluuna cala Allahi gayra alxaqi, bima kuntum taquuluuna, waxaad aheedeen kuwa yidhaahdo Ilaahay korkiisa xaqdarra, gardarro, dulmi Ilaahay aad ku dhehayseen subxaanahu wa tacaala, gayra alxaqi, wa kuntum can aayaatihi tastakbiruuna, aayaadka allena waa iska kibrayseen subxaanahu wa tacaala. Qur'aankii baa lidin sheegay oo lidin soo dejiyey, nabi baa lidin soo diray, waad inkirteen. Aayaadkii baa maarad muxuuha lidin sheegay, waad inkirteen, wahaakada. Idan waxaa la dooni inaan sahay qaadano, aakhira u sahay qaadano, adduunkan ka sahay qaadano, lianna maanta waa camal, berrina waa abaalmarin weeye. Tazawad min addunya fainaka laa tadri ida janna calayka leylu hal taciishu ila alfajri. Ka sahay qaado adduunyada, adiga ma ogid oo ma garanaysid habeenka markuu madoobaado inaad sii noolaani ilaa maarad muxuu ahaa aroortii inaad sii noolaani. Kam min saxiixin maata min gayri cilatin wa kam min saqiimin caasha xiina min addahri. Alla badana mid maarad muxuu ahaa fiyooba oo caafimaad badna oo xoog badna oo iska dhintay cilad la-aan, wax cilad ah waa la baari, ma la garanayo sabab uu dhintay. Waa kanoo wax ka xoog badnaa ma lahayn, wax ka caafimaad badnaa ma lahayn, saakuu baxay, meelaha markuu maraya afgombi uu dhacay, wadnaha joogsaday, lama garanayo. Maata min gayri cila, cilad la-aan buu u dhintay. Wa kam min saqiimin, badana mid jiran oo xanuun badan oo maxaan ku idhaahdaaye bukaan jiif ah, hee caasha xiina min addahri, noolaaday muddo dheer oo sanadaha ka mid ah, muddo dheer buu iska nool yahay. Kii fiyoobaana wakaa waa dhimanaya. Idan geerida meelay soo joogto lama garanayo, geerida meelay ku taagan tahay cid garanayso ma laha. Waxaa loo baahan yahay maalinta aad fursadda ay maarata muxuha kula siman tahay inaad u diyaar garowdo. Sidaa darteeda ayuu nabiga wuxuu ku yidhi: idaa amsayta falaa tantadir الsabaax, Cabdullaahi bni Cumar, wa idaa asbaxta falaa tantadir ilmasaa. Markaad galabaysatid, galabkii markaad gaartid, ha ku xisaabtamin berri baad gaaraysaa. Wa idaa asbaxta, waaga markuu kuu baryana, ha ku xisaabtamin galabkii baad gaari. Sidaa darteeda Cabdullaahi ibni Cumar radi allahu canhu, Cumar bin Khadaab, Cabdullaahi wuxuu ahaa nin mar walba dareenku joog ah, mar walba diyaar garowgiisa maarata muxuu ahaa ay u dhamaystiran yihiin. Mar walba waraaq buu soo qaadanayay, wixii uu dardaarmaya ayuu qoranayay, barkinta hoosteedu gashanayay. Yaa marka sidaas oo kale yaa samaynayaa wey nin ku tala jiro 10-ka sanee soo socdo inuu maarata muxuu aha guryo dhaadheer dhiso, gabdho qurquraxsan guursado, gawaari quraxsan guursado, 20-ka sanee soo socoto, 30-ka sanee soo socoto, ya 50-ka sanee soo socoto, ninku xisaabtamayo miyaa sida Cabdullaahi ibni Cumar oo kale intuu waraaq qoro oo dardaaran ah, war goor aan dhimanayo ma garanayi, waraaqda iga qora, dardaaranka iga qora, barkinta hoosteeda gashanaya? Abadan.
Marka walaalayaal, intay goori goor tahay nin walba u xisaabtam, intay goori goor tahay cibaadeyso. Waxaa la yidhi raggii xukamada ahaa ee caqliga badnaa, waxaa laga soo gaaray murti ah: man akhara dikra almowti ukrima bihalaatha. Ninkii badiyo geerida sheegsheegeeda, malakumoodka sheegsheegiisa ninkii badiyo, waxaa lagu irsaaqaa oo lagu karaameeyaa saddex arrimood. Saddex arrimood buu Ilaahay u fududaynayaa subxaanahu wa tacaala. Tacjiilu tawba, tawba deg deg inuu la yimaado. Qofka mar walba geeri uu sheegayo, malakumood buu ka sheekeen. Dadkii aniga ila da-aadka ahaa way dhinteen, dadkii aan isku maarad muxuu ahaa waktiga ahayn way dhinteen, hebel iyo hebel baa dhinteen. Malakumood cid uu daynaya malaha, cabsi ayuu kugu beerayaa. Arrintaa waxay ku dhaxal siini tacjiilu tawba, tawba deg dega inuu la imaado qofka. Wa qanaacatu nafsi, naftiisa inuu ku qanco wixii Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, maalka yar iyo xoolaha yara Ilaahay uu siiyey inuu ku qanco. Wa nashaatu alcibaadati, cibaadadana wuxuu u yeelani nashaad iyo firfircooni ayuu u yeelanayaa. Ayib, waman nasiya almowtu, geerida ninkii hilmaamona, geeri ninkii iskaba hilmaamo, macaasiduu iska dul fadhiyaa, salaadii baa loo aadaamiyo loo aqimo, warkama hayo, dankama gelayo, kaa asaga ah cuujila bihalaatha, saddex baa loo soo dedejini. Taswiifu tawba, taswiifu tawba waxaa waaye dib baan ka toobad keeni doonaa, dhib male, hadda waan shaqaysanayaa, hadda waan shaqaysanayaa, nafaas ma hayi, cibaado nafaas uma hayi, masaajid nafaas uma hayi, ganacsigii, xoolihii, kuwii beledkii, kuwii baadiyihii, gawaaridii, tukaamadii, bakhaaradii, nafaas ma hayo. Ya taswiifu tawba iyo waridaa bilkifaafi, iyo waxaa maarad muxuuha la dhaxashinayaa, wuxuu ku qanacsan yahay waxa uu shaqaysanayo, marna kuma qanacsano Ilaahay baa wax ku siinaya subxaanahu wa tacaala. Wixii gacantiisa soo gale taasuu ku qanacsan, tii buu raadin. Marka shilin buu shilin ku dar, shilin eris weeyaan. Ayib, iyo watakaasulu, waxaa kale oo saddexeeya watakaasulu bilcibaada, cagajiid, cibaadadii uu ka cagajiidaya. Atakaasul waa ka cajisaya. Salaadii baa loo aadaami, cibaadadii dadkii salaatuleil bay tukanayaan, tahajudkaa la tukani, masaajiddaa qira'a iyo qur-aan laga akrin, dadkii masaajidkii bay kusii yaacayaan, danka male waxaas atakaasul. Sidaa darteeda Nabiga sal alla ly slam wuxuu yidhi: idaa maata ibna aadama inqadaca camaluhu. Ibna aadamka markuu dhinto camalkiisu waa go-ayaa, ilaa min halaatin, saddex baa usoo harayaan. Ibni aadam markuu dhinto, bini aadam buuggiisii waa loo laabayaa, kitaabkiisii xasanaad iyo sayi-aad wuxuu ahaaba waa loo laabayaa. Saddex arrimood baa u soconayaan. Marka waa ninkii sameeyey weeye. Saddexda arrimood maxaa waaye? Sadaqatin jaariya, ow cilmin yuntafacu bihi, ow waladin saalixin yadcuu lahu. Sadaqa jaariya uu la baxay, masaajid buu dhisay, ceel buu qoday, muslimiinta u qoday, maxaan ku idhahdaa, madaris uu dhisay, dugsi taxfiid uu dhisay, qur-aan uu dhisay, meelaha khayrka, ilmo masaakiin iyo kuwa agoomuu biyo u suray, guryo waqaf uu dhisay oo islaamka u dhisay, waa sadaqa jaariya oo soconayso weeyaan. Ceel buu qoday oo muslimiinta ay ka cabaan, sadaqa jaariya. Aw cilmin yuntafacu bihi. Sadaqadana ogaada, asadaqatu taqii masaarica suu. Sadaqada waxay kaa ilaalini geerida xun, dhimashada xun, sida xun oo loo dhimanayo. Maxaan ku idhahdaa, diyaarad kula dhacday, qofkii oo gubtay, qofkii oo maarad muxuuha si xun u dhintay, qofkii oo gaari intuu laamiyda ku derderay, laamiga ku dhegdhegay, lafihiisa laga soo aruuriyey. Ya taqii masaarica suu, geerida xun iyo dhimashada xun ayay ilaalinaysaa. Ayib, waxaase labeeyaa aw cilmin yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaacayaa dadkii bartay. Hadda Sheekh Cumar Faaruuq oo kale sooma arkin, Sheekh Cabdinuur oo kale sooma arkin, culummada Soomaalida ah ee maarad muxuu ahaa diinta laga dhaxlay, ayagoo dhinteen ayaa cilmigooda la intifaacaya. Waa cilmun yuntafacu bihi. Sheekh Cumar Faaruuq guri kasta oo Soomaaliyeed oo muslim ah ayuu ka shidan yahay cajalka oo laga dhegeysani oo laga faa'iidaystaa. Waa cilmun yuntafacu bihi, waa laga dhaxlo weeye. Sida Sheekh Cabdirashiid, maxaan rabaa, Sheekh Cali Suufi oo kale, sida Sheekh Cali Suufi, diintan iyo maarata muxuu aha Qur'aankan tajwiidka ah, taxfiidka ah, asagaana soo gaarsiiyey. Allah u naxariisto wiilkiisa Cabdirashiidna, Allah xifdiyo. Ayib, saasoo kale ayaa la doonayaa. Waxaa saddexeeyaa sadaqatin jaariya, waxaa saddexeeyaa oo waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalix ah oo Ilaahay kuu soo baryayo subxaanahu wa tacaala. Waladkii muxuu saalix ku noqon karaa? Waladkii wuxuu saalix ku noqon karaa inaad diinta Alle barto subxaanahu wa tacaala, tarbiya, inaad tarbiyeyso, barbaariso, diinta Ilaahay ku barbaariso, akhlaaqdiisa wanaajiso, ya Qur-aanka horey aad ka geyso, tarbiyo wanaagsan inuu ku barbaaro cunugii. Laakiin cunug ku barbaare akhlaaq xumo, aabihiisaba kaga dayanayo qaad cunista iyo maarata muxuaha daroogada iyo waxyaalaha xunxunka ah, muxuu kuu soo ducayna ama kuusoo allabari? Cunuga saalixa waa midka intuu saqda dhexe soo kaco, waalidkiisa ama ha noolaadaan ama ha dhintaane, gacmaha intuu kor u taago dhahayo: "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii saqiira, allahuma ikfir liwaalidaya, rabbi ikfir liwaalidaya," ninka dhahayo weeyaan. Marka qof kastoo muslim ah ayaa waxaa laga doonayaa in uu waalidkiisa Ilaahay u baryo. Saaka waxaan dhegeysanayey muxaadaro yar oo kooban oo sheekhu uu soo duubay ayaan dhegeysanayay. Wuxuu yidhi sheekha, waa sheekh la garanayo, aan garanayno, reer Gaarisa, wuxuu yidhi, ree Kenya aan rabaa, wuxuu yidhi: "Maamada waa dhimatuu," yidhi. "Maamadaa waa naqaanaa," buu yidhi, "aad baan aqoon ugu leey, ilmaheedana waa naqaanaa," buu yidhi. "Maamadii baa dhimatuu," yidhi. Maamadii markii la aasayey ayaa la yiruu yidhi: "Maamada ha la cafiyo, muslimiinay, maamada ha la cafiyo." Muslimiinta waxay dhaheen: "Cafiye, musaamix bay naga tahay, ninkii deyn ku lahaa ha imaado, haddii kale ha la cafiyo." Dadkii maxay dhaheen? "Waan cafinay." Gabar ayada ay dhashay, gabar ayada ay dhashay yaa soo istaagtay. Waxay tiri: "Hooyaday lacag baan ku leeyahay, lacagtayda ha liiga siiyo, haddii kale lama xabaalayo, ma cafinayi, aakharaan ku xisaabtamaynaa, ma cafinayi." Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya Ilaahay baan idinku dhaariyey, muslimiintii kale ayaa waxay leeyihiin waan cafinay. Tii ay caloosha ku siday 9 bilood, caloosha ay ku waday 9 bilood, tii caloosha ay ku waday, ya dhacaankeeda iyo dhiiggeeda quudanaysay, Ilaahay soo mariyey subxaanahu wa tacaala, fooshaa aragtay iyo xanuunkaa aragtay, 12, waxaan rabaa 2 sana dhabarka ku wadi, dhabarka ku wadi, oo naaskeeda ay jaqaysi, oo naaskeeda nuugeysi, oo caloosheeda u fidisay, oo markay maarata muxuu aha xanuunsato la xanuunsanaysay, yaa waxay leedahay, waa gabadhii beerkay ku qaadanaysay, yaa waxay leedahay: "Hooyaday xuquuqdayda ha liiga siiyo, haddii kale ma cafinayi, Ilah hortiisaan ku xisaabtamaynaa subxaanahu wa tacaala." War hal mar ah oo ay ku foolatay baad xaqeeda gudi karin. Hal mar ah oo ay ku docotay oo fool yar iyo nabar yar uu qabtay ayaa wax kasta haddaad u samayso yaadan gudi karin. Marka waa ayaan darri, ayaan darri weeye, dulli weeye. Ayib, marka ilmaha hala tarbiyeeyo, diinta Ilahayna halagu tarbiyeeyo subxaanahu wa tacaala. Abubakar Sidiiq yaa maalin maalmaha ka mid ah wuxuu soo galay masracata liaxadi ansaar, masracatan liaxadi ansaar, nin reer ansaareeda beertiisu soo galay. Fara'aa dayran yatiiru cala shajari waya'kulu thamara. Wuxuu arkay shimbir iska buubuubayo oo geedaha mirahooda iska cunayo ayuu arkay. Fakhara yabkii. Abubakar taagnidu ka dhacay, geb taagnidu ka dhacay. Waa loo imaaday, garabkaa la qabtay. Markaasaa waxaa la ma ladii asaabaka ya Abubakar Sidiiq, yaa khaliifatu rasuulillaahi, maxaa kugu dhacay Abubakarow, maxaa ku daaray? Markaasaa wuxuu yidhi: "Nadartu ila adayri yatiiru cala shajari waya'kulu thamara huma yamuutu walaa xisaaba, yaa laytanii akunu tayra." Wuxuu yidhi: "Waxaan arkay oon la oynayaa shimbir iska buubuubayo oo geedaha mirahooda iska cunayo, miraha ka dhargayo, birina iska dhimanayo, xisaabna aan lahayn. Allow hooyaday maxay ii dhashay," ayuu leeyahay. "Allow maxaan bini aadan u ahaaday? Allow maxaan shimbir u ahaan waayey?" ayuu leeyahay, radia allahu canhu. Marka qof walbow waxaad weydiisataa, waa la dhimanaye, Ilaahay weydiiso xusnu lkhaatima, xusnu lkhaatima Ilaahay weydiiso. Qiso ayaa wuxuu warinayaa Saciid binu Jubayr ayaa warinayaa. Wuxuu leeyahay: lamaa maata Cabdullaahi ibnu Cabaas Xabru lumma wa turjumaani lqur'aan ninkii la baxay weeye, Cabdullaahi ibnu Cabaas, oo nabiga ay ilmaadeer ahaayeen, oo nabiga ay ilmaadeer ahaayeen oo la baxay xabru lumma ninkii la yiri weeye, wa turjumaani lqur'aan, caalimka ahaa ayaa markuu dhintay, markii la aasayey, yaa waxaa la yidhi shimbir baa naxashkiisa soo gashay. Naxashkii lagu waday ayaa shimbir soo galay. Waa la celceliyey, waa la celceliyey, shimbirkii waa la keri waayey. Qabriga marka la geliyey Cabdullaahi, waxaa la maqle aayaddana la akrinayay, qiraa la maqlay, qira'at lqur'aan: yaa ayatuha annafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii baa la akrinaya. Wax akrinayana lama arkayo. Dadkii aasaye inta kafiiri inta wax la arkayo ma laha. Aayadda waxay ka warramaysaa dadka mu'miniinta ah: yaa ayatuha nafsu lmudma'ina, naftan xasiloonay, iimaanka lehey, yaa ayatuha nafsu lmudma'ina irjicii ilaa rabbiki, u laabo rabbigaada, xaggiisa u noqo. Ilaa qofka Ilaahay buu u noqonayaa subxaana wa tacaala. Irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya, adigoo lagaa raali yahay, Ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa u noqo. Fadkhulii fii cibaadii, addoomahayga dhexdooda gal, wadkhulii jannatii, jannadaydana gal. Aayaddaasaa la akhrinaye. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: walaalayaal, akthiruu min dikri haadimi ladaat, yacni almowt. War waxaad badisaan midka macmacaanyaalaha gooyo, ya kaas sheegsheegitaankiisa badiya. Dikri haadimi ladaat yacni almowtu, waa geeri. Nabiga wuxuu leeyahy geeri badiya inaad sheeg sheegtaan, waa la dhimanayaa. Idan war midka caasiga ahow, war midka macaasida maarad muxuu ahaa dhex fadhiyow, dhex dabaalanayow, wayaa baaqi shari, war midka sharka raadinayow ka joog, midka khamrada maarad muxuu ahaa daa'imow, Ilaahay ka yaabo, Ilaahay usoo noqo subxaanahu wa tacaala. War adigoo macaasi ku dhex jirto geerida ayay kugu imaanin. War adigoo khamro ku dhex jirto geerida ayay kugu imaanin. War adigoo maarad muxuu ahaa zine iyo xumaan iyo riba iyo inta xun raadinayso geerida ayay kugu imaanin. Geerida waxaa weeye qofka inuu Ilaahay ka baryo subxaanahu wa tacaala xusna alkhaatima ayaa maarad muxuu aha la doonaya. Waxaad ogaataa midka macaasida dhex dabaalanayow, wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiina, waxaa dusha idinka saaran kuwa xaafidiina oo wax walbo, camal kasta oo idinka soo baxo iyo qool kasta oo idinka soo baxo kuwa qoraan oo malaa'ig ah ayaa garbaha idinka saaran. Kiraaman kaatibiina waa kuwa sharaf badan oo kariimiin ah, malaa'ig kaatibiina haddana wax qoraan ayaa garbaha idinka saaran oo idin xifdinayaan. Ayib, xadiid uu Tirmidi wariye, Albanina uu maarad muxuuha xasan ka dhigay, ana Cuthmaan bin Cafaan radi allahu canhu, xadiidkan aan kusoo gebagabeynaya hadduu la yidhaahdo, Cuthmaan bin Cafaan idaa waqafa calaa qabrin bakaa xataa yabulla lixyatahu. Cuthmaan bin Cafaan markuu qabri soo dul istaago ayuu oyni jiraa la yidhi oo ilimeyni jire. Markaasaa arrintaasaa lagala hadlo, waxaa la yidhi, faqiila lahu: tadkuru ljanna wannaar falaa tabkii. Cuthmaanow, naar iyo janno ayaad xasuusataa ood sheegtaa oo dadka aad oga sheekaysaa, ma oynaysid. Wa tabkii min haada, kanna waad ka oynaysaa miya? Qabrigana waad ka oynaysaa, janno iyo naar baad sheegi maanta o dhan, dadkaad maarad muxuuha xasuusinaysaa, dadkaad ku wacdinaysaa, qabri markaad imaatana waad oynay, waa sidee? Faqaala wuxuu yidhi Cuthmaan: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka alle wuxuu yidhi, ina alqabra awalu manaazili alaakhira. Qabriga waxaa weeyaan manaasisha iyo guri la dego aakhira midka u horeeyo weeyaan. Guriga aakhara, ilan aakhara loo socdaa, meesha loo socdo waa aakhara. Cunug yar baad, waad weynaatay, waad gaamurtay, dhallinyaraad noqotay, oday baad noqotay, xaggee u socotaa? Qabri baa u socotaa. Meeshaa markaad gaarto waxaa weeye gurigii u horeeyey aakhara ayaa degta weeye ood gaaraysaa. Fain najaa minhu, hadduu ka badbaado oo gurigaas Ilaahay rawda min riyaad aljanna ooga dhigo, famaa bacdahu aysaru, wixii ka dambeeyo ayaa sahlan buu yidhi nabiga calayhi salatu salaam. Wain lam yanju, hadduu ka badbaadi waayo oo meesha uu ku halaagsamo, famaa bacdahu ashaddu, wixii ka dambeeyo ayaa kasii daran buu yidhi. Taasaan la ilimaynayaa buu yidhi Cuthmaan bin Cafaan, oon la oynayaa oon la murugeysanahay. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay towbad dhab ah, towbad deg deg ah ayaa loo baahan yahay, khaasatan maalmahan shanta beriya inoo dhiman ee Ramadaanka inooga dhiman. Waxaa weeye maarad muxuaha nujadid attawba, towbada waa inaan cusboonaysiinaa oo nin walba uu diyaar garoobaa. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi.